Dareenka farxadda lahaa oo ay ii muujiyeen dadkii kasoo qeybgalay xalfadeeda arooska, dadka kasoo shaqeeyey, wax anigu aan maaragtay aan kantarooli karay ama aan xadidi karayna ma ahayn. Waa dareen ay iga keentay xalfadeedii arooska.
Markii muuqaalkaasi uu ku baahay baraha bulshada, Soomaalida siyaabo kala duwan ayay u arkeen. Laba qodob ayaana loo badinayaa. Marka ugu horeyso, Soomaalida waa dhif iyo naadir inay ilin mataqaanaa meel fagaara ah xaaskooda ama afadooda ay la ilmeeyaan, waa dhif iyo naadir. Midda labaad, xiisaha gaarku yeesho waxay tahay reer Mudugga oo aan lagu ogeyn jiljileec, markaas ayay falcelintii ugu badneed ay ku baahday. Labadiina si toos ayay kuu saameynaysaa. Maxay tahay jawaabta aada bixinaysid?
Jawaabta aan bixinaya waxay tahay inaysan dadku ahaan dad maaragtay u fikira si qaldan ama dad uga falceliya wax walba arkaan si xun, ay ka fiiriyaan dhanka wanaagsan mar walba wax fiirinayaan. Ilaahay subxaanahu watacaala iyo diintiisa Islaamka labaduba waxayna farayaan wixii wanaagsan in la qaato, wixii xunna laga tago. Ma dhihi kara anigu dee wax aan diinteeda Islaamka ogolayn inay bulshada ceeb la noqdaan waa xoogaaba laga fiican yahay. Wixii diinta Islaamka ogoshahay qofkan waa inaan la noqdaan wax wanaaga. Anugu dareenka aan muujiya ma aha dareen dhib ku keenaya diinteena Islaamka ama saameyn ku yeelanaya. Marka waxaan is dhihi lahaa dadkan sida khaldan uga falcelinaya inay yihiin dad qalbigooda iyo damiirkoodu intuba ay engegeen, uusan wax naxariisa ku jirin iyo wax jacayla.
Marka maxaa ku micneyn kartaa adiga?
Dareenkaas waxaan ku micneyn karaa dareen farxadeed inuu yahay. Dadka sida khaldan uga falcelinayana waxaan ku micneyn karaa inay yihiin dad aada aragtidooda u liidato.
Marka maxaana la wadaagi kartaa xusuustaada waayeed intii xiriirkan uu soo socday? Maxaad nooga sheegi kartaa waqtiga uu qaatay inaad xiriirkan soo afmeertaan?
Wallaahi waqti aad u badan buu qaatay, muddo 5 sano oo ku dhow weeye. Waxaan kaloo oran lahaa dee qofku wuu dareemi karaa qofka markaa meel kale ku kala nooshihiin, qofkii ma kaa tegay, ma kula joogaa, qofkii ma qof kalu kaa doortay, asagii kalsooni ma kugu qaba, waxyaala badan baa isweydiinaysaa. Marka riyadaas aad ku riyoonayso markii aad ku guuleysatid, dee wax walba oo markaas kula gudboon ama wax walba oo naftaadu ay sameynayso, dee cidna kala tashan maysid.
Marka telefishinka SBS wuxuu fursad kuu siinayaa inaad hal erey aad ku koobto xiriirkaaga ee maanta bilowga ah, oo runtii maalmihii ugu horeeyey oo Ilaahay calaf isugu keendaro adigii iyo marwadaada. Marka ereygaas aad dhehayso maxaa ka mid a?
Ereygaan dhahayo wuxuu yahay, aan kusoo koobayo, in dadku noqdaan dad waxa weeye xagga lamaanahooda u jilicsan, rag iyo dumarba. Dumarkuna inay u dabacsanaadaan raggooda, ragguna u dabacsanaadaan dumarkooda. Weliba maadaama anigu aan nin ahay oo fariinta aan ragga u diraya waxay tahay inaysan is oran ninkan waxa weeye naagta u ooyaya ama qofka dumarka u ooyay ma nin doqonaa, laakiin ay ka fiirshaan dhanka wanaagsan oo ah qofkan wax walba oo farxad ugu muujin kartid lamaanahaaga waa mid saameyn ku yeelan doonta noloshaada dambe. Qofkuna sida aad ugu muujiso dareen farxadeed iyo jacayl bulshada dhexdeeda buu asna kugula noolaanayaa. Marka fariinta aan u dirayo anoo hadalkayga soo gaabinaya waxay tahay inuu qof walba oo waxa weeye dunidan ku nool oo lamaane iyo guur ku haminaya inuu noqdo qof dareenkiisa iyo jacaylkiisa ku muujiya si farxad leh.
Si aad noogu xidhnaato, taabo subscribe iyo gambaleelka.